Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiisa badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha ay ka mid yihiin deegaanka Oog. Nin baa xalay lagu qabta. Muxuu ahaa? Muxuu u socday? Sidee loo qabta? Barnaamijka ayaynu haddii eeba ogolaado ku faahfaahin doonaa. Waxaanu kaloo isla wadaagi arrintii halkaa Shangeed iyo halkaa ka soo cusboonaata ee shalay, maxay maanta ku dambeysay? Waa waxyaabaha aan rabo haddii eeba ogolaado barnaamijkan inaynu dagadahan ku jirno aynu ku wadaagno. Wasaaradda warfaafintu waa hadasha. Maxay ka hadasha? Fanaaniin baa horu sheegtay lacagtii ay tiinmey ay ku shaqeeyeen in laga cunay. Wasaaradduna waa ka hadasha. Maxay tidhi? Dee barnaamijka ayaa rabaa inaynu isku dultaagno haddii eeba ogolaado daqiiqadaynu halkan ku warramayno. Waxaanu kula wadaagay xaaladaha dhulka iyo doogga iyo nidaamka iyo wixii abaara iyo nidaamkaana barnaamijka xaggiisa hore ayaynu ku furan doonaa. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer gale, aragtidaada nala wadaag bilaa caleyk. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Masaajidkii waa kan, waa jooga, halkii ugu xumayd buu marayaa, waa ku go'anta xagga Ilaahay kama go'onee. Gurigaa gacanta waxaa laga qaylinayaa iminka gacanta iyo shaqaalaha gala oo 20 qof baa maalintii gala sida la sheegayo. Lacag $350 baa dheeli baxda. Waxaa loo shaqo tagaa islaamka diintooda jecel ee adigaagani daawanayoo kale ah inay gurigaa wax soo taraan. Fadlan fadlan gurigaa wax tar, waa gurigii Ilaahay ifka ku sheeganayay kelihaay.
Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisina hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo kool ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen, waana ku mahadsantihin. Allah yabaarak, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isku soo laabasho wanaagsan. Qodobada aan xagga hore idinku sheegay ayaynu haddii eeba ogolaado dakadahaynu halkan wada joogno aan idinka warramaya. Intayna barnaamijkaa gudagelin, hadda xaaladda roob iyo xaaladda duug iyo taabaareed basay yihiin, waxaan rabaa inaan si kooban idinku dul maro. Gurigaa Garadag marka lasoo gaadho wixii ka dambeeya oo halkaa Ceergaabo laga geliyo, Malaayufle iyo halkaa lagaga hadho, waa abaar, waa abaar cas. Gurigaa marka Qor Dheeree la joogo ee xagga laysu dadbana waa hoos, meesha la yidhaahdo Dhoobacantuug ilaa iyo soo kaxay Camaayuluqyo, Dhuxku Reebo, laba qalaanqallay, laba hangaraaraclay, Caliguun, laanta habar heshay, ataa biyuhu ka celiyo kale lama arag. Waa tii hogoshii dambe halkaa martay. Alaaba waxaan u warramaa inta xoolaha iyagu daaqaan ayaan warka ku horraysiiyaa roobka. Gurigaad soo bixitaankiisu ma xuma, duug hayaan baa ku furan, wuxuu kaga furan yahay oofta abaarta aan kusoo sheegay, wuxuu kaga furan yahay ooftaa Dhulbahante oo ma jiro. Marka aynu cayn u soo dhacno ee Qaalin Dheere iyo dooxadan Garabcad iyo halkan Saddex Geedo, Hareere Xaaro, Fargabado, Maroodilayo, halkaa waa la qabtaa roobka oo ilaa daba Buurdhaaba.
Oo Badweyn leh, oo Baraqaawi leh, oo Fadhiyar leh, oo Godheeli leh, oo halkaa leh. Gurigaa Oog oo wixii ka sarreeyo Yeele oo halkaa leh, oo intaanu nimankaa Dhulbahantee wada daaqno leh, waa la qabaa. Waase cidhiidh baa saaran xaggan iyo xagganba ah, waana meel qori nooloo maadaamay soono laga kala shakiyo oo laga kala boqo tahay, way ka bixitaan badan tahay dhulkaa kale. Gurigaa marka aynu soo kaxayno, laami soo raacnay, Burco soo aadno, diyadkan roobkan aynu sheegayno roobkaasaa ugu bixitaan badan. Gurigaa marka Burco laga tago ee bari loo kaxeeyo ilaa iyo gurigaa la gaadho Jaleelo la yidhaahdo, taas waa halkaa. Saraar roobkan bay leedahay. Waaya gurigaa Hawd roobkan dambe ee aan intan kaga sheekaynayno male, badankiisu male. Dooggaa Hawd doogba dooggu ka dambeeyey qadiim buu noqonayaa, waa iska waran weer, waase wacan yahay. Gurigaa Ciise Muuse loo guuray roobabkan dambe kuma badna. Hadda waa intaa warku Cidagale iyo warkiisa iyo halkaa intaa Salaxlaya intaa loo daaqdaaqana iyana barwaaqaa laga sheegaa. Guri Ciise iyo guri Sabaroon wax jira warma hayo. Sidaa oo kale guri Majeer ee halkan Warsangeli iyo halkaa iyagana roobabkii hore fiican oo caqiiba leh baa laga sheegaya. Naxariista Ilahay hadday nagu yaraato, Ilahay baryadiisaa nagu yaraatay. Iyana waa intaa. Waxaynu gudageli doonaa haddii Eebba ogolaado warkii caadiga ahaa ee aan xagga hore idinku sheegay ayaynu gudageli doonaa. Daawade muuqaalka leegta inoo sar, barnaamijka sii shargare, aragtidaada la kaala. Xalay deegaanka Oog waxaa ka dhacday dhacday yaabkeeda qabata. Nin kooxaha huwanta ah oo Yaxya ah oo ciidamada halkaa jooga Guumays iyo agagaarkeeda ah ayaa ciidanka qaranka ee halkaa jooga, gaar ahaan guutada 14aad, ay gacanta kusoo dhigta. Sidee gacanta loogu soo dhiga? Waxaad ogtihiin in gaada jiro oo wardoon jiro oo mid wuxuu cuno doonayaa jiro oo mid geel doonayaa jiro oo mid naagaa kufsado doonayaa jiro oo mid adhigu qashaa doonayaa jiro oo aan daalin dunida ka dhammaan. Haddaba sida uu ninkan ku warramay waxaaba ka fikir duwan. Caddaa caddaagii buu ku soo dhamay Guumays meesha la yidhaahdo. Habeenka intiisa badani markay tagtay buu ka soo baxa magaalada Oog buu ku soo gala. Halkaasaa waagu ugu beriyey, isna uu ku miiraabay. Dabeedna wuxuu arkay soonaha uu dhex dabaalanaya wuxuu yahay, waa sida uu isagu ku warramay. Ninkaas waa socday, waa dusay. Halkaa markuu marayay ciidamadu degan yihiin oo ooshu taalloo ka horeyso ayaa maskaxdiisu waxay siisay inaanu sina u badbaadayn ee geed uu gundhada jaro. Tii buu yeela. Dadka xoola dhaqatada ah ee halkaa jooga ayaa ninkan qoriga faalka ah iyo afarta qasadoo sita ee kala qalalay arkay. Waxaa jira maraan damiir ku seexan, laakiin waxaad cuntay ku seexiyaan. Dabeedna ninkaasu halkaa ciidankaasaa lagu warkanay, waa la soo kaxeeyey, halkaa waa taa la keenay guutada 14aad. Waxaa jira clip aada loo wareejinayey, clip aada loo wareejinayey oo quseeya mas-uuliyiintii ninkan su-aalaha weydiisay iyo ficiladii ay loo dhaqmeen. Aad baan horta runtii uga xumaa. Ciidanka waxaa la yahdaa ama wax ha qabto ama shaqa ha galo, wuxuu leeyahay orgaan iyo military wax la yahdo oo uu ku socdo, oo ninka madaxda iyo ninka askariga ah dhammaan wada amrasa. Sumcadda buu isagu sito ee sumcadda dalka ugu sarreysaa marka laga tago sumcaddii dalka o dhan buu huwan yahay. Ma inay ahayd intaa la ilaaliyo waan yeeryeerma xun iyo dhaqan xun midna aanu bixin, mise inuu baxay waa baxa xaqiiq marka laga hadlo. Waana waxa weeye Wacyigelinta maskaxda ee ciidanka iyo dhaqamada ciidanka ka mamnuuca ah. Ciidankii waxaad moodaa inuu dhammaan wada wariye isu dhigay. Garay ninkan sarkaalkaa waxbuu wareysanayay sax, isaga qaabkay doonto fikir ahaan hawla ekaato, laakiin ninkan askariga ee dul taagani sidee buu xog nin militariya uu qaadayo u duubaa, baraha bulshada ugu soo faafiyaa? Waxaan taa aaminsanahay inaan saraakiisha ciidanku arrintaa ku dadaalin, inaanay wakhti gelin, inaanay u arag wax ciidanka halis ku keenaya. Laakiin waxaasoo dhan maaha, waa ka duwanta, waa wax ciidanka halis ku keenaya. Ninka ciidanka hadduu shaqadu qabanayo dhan duubo, xogtii ciidanka kama qarsoono dadka shacabka ah. Taliyaha ciidanka waxaan leeyahay iyo dhammaan saraakiisha ciidanka, arrimahan oo kale ciidankiinu sharci uu ka boqo waa inuu ka yeeshaa oo xogtiisu ay dadka kaga soconaato. Haa, taasu waa intaa. Ninkii Yaxyuu noqday magaalada Oog baa lagu hayaa, wax laga yeeli doono waa eegi doonaa, laakiin warkaa waa isla wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Taasuna iyaduna waa intaa. Ta kale, deegaankii shalay halkaas yaad ogeydeen ee Shangeedaha iyo arrimihii xalay, warar badan oo magaalada Buuhoodle ka yimi waxay sheegeen in nimankaas, ilaa waxaynu ognahay gaarigii halkaas shalay ciidamada ilaalada ay isku dhaceen ee dee isagu laalo weerar iyo qaab uu ahaa ma garan karo, laakiin dhaawacyo iyo dhimashaba inay jirtay. Arrimahan oo dhanna waxay kuu xidhiidhinayaan habaqlaha kooxahan ku bilowday ee iska socodka ah, naftii baa wada. Haddii waxa naftu qabatana midba meel buu u saydhmaa. Halkaa xalay waxaa la sheegay in nimankaas shalay markii gaariga nin la dilay, ninkaa dhaawacii baraha bulshada yaalla, dhaawacii dhimasho waa jirtaa, waan idin sheegay. Dhaawac isagu qarsoomi waa, meydkii isaga la iska awday, laakiin dhaawacii qarsoomi waayo, isagaaba baraha bulshada iskeenay isagoo le war waa dhaawacmay wax tara. Arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in dhammaan laga digtoonaado. Guud ahaan barnaamijyadeena inahaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkeena kan xiga intaanu ku kulmi doono, waa ilka caasoodina dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmat.